Sidaan ogsoonnahay, 5-tii bishii Disembar ee sanadkii tegay 2024-ka tirsiga reer Yurub, waxaa magaalada Asensio ee waddanka Paraguay ee dhaca galbeedka dunida, gaar ahaana qaaradda Latin America, lagu aqoonsaday kulaweynihii 19aad ee hay-adda dhaqanka, sayniska iyo waxbarashada ah u qaabilsan Qaramada Midoobey UNESCO xeerka Ciise inuu ka mid noqdo dhaqanada taariikhiga ee dunida ee la ilaaliyo. Xeerka aan qornayn ee Ciisaha ayaa waxaa loo aqoonsaday inuu ka mid yahay xeerasha dunida ee dhif iyo naadirka ah ee lagu soo dhaqmayey qarniyaashii tagay. Magaalada Asensio xafladii ka dhacday kadib, waxaa magaalada Diridhaba ama dalkeena Etoobiya, gaar ahaan magaalada Diridhaba, soo gaadhay wafdiga iyagu geeyey xeerka ee aqoonsiga soo aqaabilay, islamarkaasina keenay magaalada Diridhaba, oo hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Soomaalida ahaana duqii hore Diridhaba, Mudane Ibraahim Cusmaan. Waxaana la guddoonsiiyey Ogaasa Mustafa Maxamed Ibraahim Ogaas Wacays sartifikeetka amaba waraaqda aqoonsiga ee xeerka ee hay-adda UNESCO ay ku aqoonsatay. Waxaana magaalada Diridhaba lagu soo dhaweeyey wafdigaasi oo seer sare ah loo soo dhaweeyey. Waxaana haadana la qaban doonaa xafladda arrintaasi ku saabsanna oo la isugu iman doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Diridhaba. Haddaba munaasabadaasi ayaa waxaa la sheegay inay dhici doonto dabeeqada bishan Janwari sanadka 2025-ka, iyada oo la qaban doono 24-ka iyo 25-ka bishaasi. Haddaba iyadoo arrintaasi la xidhiidha ayaa waxaa la qabtay war-saxaafadeed arrintaasi ku saabsan, waxaana war-saxaafadeedku hogaaminayay madaxa xafiiska dowladda hoose ee ismaamulka Diridhaba, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddiga qabanqaabada soo bandhigidda aqoonsiga xeer Ciise ee ismaamulka Diridhaba, Injineer Jamaal Ibraahim. Waxaana ku wehelinayay Marwo Ayaan Cali Muuse, iyadoo ah guddoomiyaha ururka City Heritage Foundation, iyo sidoo kale madaxa xafiiska dhaqanka iyo dalxiiska ee ismaamulka Diridhaba, Mudane Mikiyas. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Mudane Injineer Jamaal Ibraahim oo isagu sheegay in xafladani ay qayb ka tahay dadaalada la doonayo in lagu ballaadhiyo isdhexgalka wadamada deriska, maadaama xeer Ciise uu yahay midda kor u qaadaya dadaalada la doonayo amaba qayb ka qaadanaya dadaal la doonayo in laysku waafajiyo dhaqaalaha, siyaasadda, isku socodka iyo isfahanka guud ahaanba wadamada Bariga Afrika. Sida uu sheegayna, waxaana qaadanay, ayuu yidhi, jihada odhanaysa waa in mar walba lala dhaqmo wadamada deriska, loolana dhaqmo sida ugu suuban ee la isugu fahmi karo. Hadalladii injineerkana waxaa ka mid.
Waxaanu guriga ugaaska kusoo dhaweynay si heer sara guddigii oo shahaadadii lasoo siiyey ay ku wareejiyeen ugaaskeenna, Ugaas Mustafe, Allah barakeeye. Run ahaantii farxad weyn bay noo tahay in aanu bishan soo socota ee sida tarsiga Etoobiya 2017-ka aanu xaflad ballaaran ay ka soo wada qayb galayaan dhammaan shacabweynaha ismaamulka Darar ku nool, gobolka City iyo qayb ka mid ah Oromia iyo wufuud kale ay kasoo qayb galayaan, iyagoo aan marti sharaf kalena ay noo jiri doonaan. Maaragtay qorshaha noogu ah ay hadhatoole noo faahfaahin doonto xildhibaanadeenu ay noo faahfaahin doonto. Sharaf bay noo tahay. Marka bishan soo socota ama tir labada kun iyo tirsigu yahay 2017 tirsiga Etoobiya ama sanadkan cusub bishan hore dabeeqadeeda January 24-keeda iyo 25-keeda in isku soo bax aada u ballaaran ay bulshadeennu ay samayn doonto, iyagoo iskaashanaya qowmiyadaha wadajirka iyo isku xidhka dowladaha deriska aan nahay. Run ahaantiina tusaale fiican uu yahay xeerkanina, xeer maaragtay lagu soo dhaqmay, natiijo fiicanna laga keenay, tusaalena u noqonaya khaasatan qowmiyadda Soomaaliyeed iyo guud ahaan shucuubaha Etoobiya tusaale u noqonaya.
Barnaamijkan iyo sida uu dhici doono waxaa soo jeediyey Marwo Ayaan ah iyo sidoo kale Mudane Miki oo iyagu ka hadlaya sida barnaamijka uu dhici doono iyo qaabka barnaamijkaasi loo waafajin doono dhaqamada dalalka dariska ah ee Soomaaliya, Jabuuti iyo weliba Etoobiya. Waxaana uu sheegay Mudane Mikias in loo baahan yahay in la dardargeliyo ka qaybgalka arrintaasi. Ku dhowaada 30,000 oo qof ayaana maalinta 25-ka bisha Janwari isugu iman doona garoonka kubadda cagta ee magaalada Diridhaba. Marwe Ayaan Cali Muuse ayaa iyaduna waxa ay faahfaahin dheeri ah ka bixisay sida barnaamijka loo qaban doono, waxaana hadalladeedii ka mid ahaa.
Waxaan xaggan baaq uga diraynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka Dirdhaba, dowlad deegaanka Soomaalida iyo wadanada jaarka martida ah ee nagu soo socota.
Waxaan baaqan xaggan aan u diraynaa, baaq aanu ku baaqa u diraynaa xuska lagu qaban doono ismaamulka Dirdhaba ee lagu xusaayo xeerka Ciise diiwaangelintii laga diiwaangashay UNESCO. Kolkaasi waxaan ummadda Soomaaliyeed leenahay xafladdaasi ee lagu qaban doono ismaamulka Dirdhaba oo dhacaysa, maxay ahaydeen, January 24-keega iyo 25-keega. Xafladan ay isla diyaarinayso ismaamulka Dirdhaba, dowlad deegaanka Soomaalida, hay-adda City Heritage Foundation iyo xafiiska dhaqanka iyo ilaalinta awtaarta ee heer federaal. Xafladani waxaa laga soo qeybgeli doonaa marti nooga kala iman doonta wadanada jaarka sida wadanka Jabuuti, Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa kaloo kasoo qeybgeli doona ismaamulka maamulada dalka Etoobiya. January 23-keega waxaan rajaynaynaa martida nooga imanaysa wadanada jaarka inay soo degto amba ay soo gasho magaalada Dirdhaba. Maalinka Jimcaha waxaa la qaban doonaa oo tahay January 24-keega panel discussion oo lagu qaban doono ismaamulka Dirdhaba. Galinka dambe maalinka Jimcaha waxaa la sameyn doonaa road show amba lese dhoolatus dariiqyada la marayo oo dharkii dhaqanka iyo maxay ahaydeen qoladii bembiyega ay dariiqa marayaan. Maalinka Sabtida waa maalinka xafladda ballaadhan la qaban doono oo stadiumka Dirdhaba lagu qaban doono, kaas oo ummad inta badan shacabku iyo sagaalka qabale ee ismaamulka Dirdhaba, kililada jaarka sida Soomaali, kililka Soomaalida iyo kililka Oroomiya laga soo qayb galayo, iyo marti sharaftii kale ee nagu ahayd martida inay kasoo qayb galaan aan rajaynayno ayay noqon doontaa. Habeennimada maalinka Sabtida waxaa la qaban doonaa concert ay iman doonaan fanaaniinta Soomaalida wadanada jaarka nooga iman doono. Concert ballaaran xaggaa lagu qaban doono, lagu xusi doono. Isla Sabtida in habeennimada kolkay saas ku dhammaato, insha Allah waxaan ka rajaynaynaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool ismaamulka Dirdhaba ina martidaasi si fiican loo soo dhaweeyo, xafladaasi si ballaadhan looga qayb qaato. Maalinka stadiumka la tegayo inay ummaddu ku soo labistaan dhaqankii Soomaalida ahaa ama dhaqankii xeerka Ciise, beesha Ciise quseysay. Kolka waxaa stadiumka programmada lagu qabanaya waxaa ka mid ah in mahadnaq loogu cesho dadkii hawshan soo qabtay iyo dadkii ka qayb qaatayba in xaggaasi mahadnaq lagu siinayo. Kolkaasi ugu dambeyn waxaan ummadda fariin u dirayaa inaasi si fiican looga qayb qaato, nabadda la ilaaliyo, martida nagu soo socoto la dhaweeyo.
Guud ahaan shacabka ismaamulka Diridhaba ku dhaqan ayaa loogu baaqay in ay nabadgelyada ay ka shaqeeyaan, islamarkaasina ilaamaha amniga si wada jir ah ay ugula shaqeeyaan sugidda amniga inta munaasabadan ay socoto. Munaasabadan ayaana waxaa la filayaa in ay keento in dalxiisayaal badan ay yimaadeen magaalada Diridhaba, loogana faa'iidaysta dhanka dalxiiska iyo koruqaadka dakhliga ka soo gala ismaamulka Diridhaba dalxiiska. Muuse Buux, Diridhaba.